Garaad Jaamac Garaad Cali qabta. Waa ogeedeen shalay wixii uu ku hadlayey ee uu ummadda walaalaha nabadda la dhex dhigayo uu dib u soo afuufayey. Garaadada waxaan ugu baaqayaa Garaad Jaamac Garaad Cali qabta. Walaalaha Habar Jeclo, walaalayaal, inaa idinka laydin dulmiyana ma jeclin, inaa idinku wax dulmidaanna ma jeclin. Colaadna cidnaba faa'iido uma aha. Walaalayaal, waxaan idin leenahay isxakameeya. Inaad ku baaqdeen nabad oo aad nabad rabtaan waa arrin wanaagsan, laakiin tiirarka nabadda waxyaabo burburiyaa jira. Waxaa ka mid ah afxumada, afxumada deelqaafka ah. Gobol dhan baa gacantiina ka baxay. Ceebba ma ahaatan haddii gacantiina uun ka baxee, waa kala disheen. Somaliland iyo Sool waa kala disheen. Oo nin kastoo colaad ku talinayay buu marka dambe yidhaahdaa, waa ragga wixii dhintay dhintee, inta kalena aynu talino wixii nool. Inta aanan taasi dhicin, colaaddaa walaalayaal aynu ka joogno.
Suldaan Cabdiqafuur Aadan Cumar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay gobolka Sool, waxaana uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee halkaasi isku dilaya. Sidoo kale waxa uu fariin u diray garaadada gobolka Sool.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkan waxaynu ka diraynaa baaq nabadeed colaadda ka soo cusboonaatay gobolka Sool. Waxaan leenahay nabad ayaa naas la nuuga leh. Dhammaan cid kastoo ay colaaddaasi qusayso waxa aan u dirayaa fariin nabadeed in la isxakameeyo, in wixii tabasho iyo dhibaato dhaca laga dambeysiiyo caqli iyo nabadayn, iyo in colaadda aan lasii hurin. Waxaa ogtiin colaaddu waa laba nooc. Mid waxay ka dhalataa maamul isdiidan ama maamul la kala riixanayo. Colaaddu iyadoo sideedaba ay colaadi dhib leedahay oo dhimasho leedahay, oo in wiil ku dhinta mooye aan wiil ku dhalan, haddana colaaduhu way sii kala khatarsan yihin. Waxaanu aada uga digaynaa oo aan aad iyo aad aanu fariin adag ugu diraynaa inay colaaddaasi isu beddesho colaad isir iyo qabiil, oo la garan karo colaaddaasi hadday dhacdo waxaa ka dambayn karaa ee xinjira fajaasa ee inan iyo abtigii isbixin waaye ah, aana fogaata oo riiqdeedii ay raagto ah. Aad waxaan uga digaynaa in halkaa ay colaaddaa dib uga soo cusboonaatay ay noqoto mid hana qaata. Aad baan uga digaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa saddex saddex lagalama degdego, ragna arrin lagama degdego, dumarkana dumaasha laguma degdego, dabna afuuf laguma degdego. Colaaddaas ha la demiyo, ha la bakhtiiyo, nabadda ha lagu soo dabaalo arrimaha si kasta oo ay ku suurto gelayso in colaaddaas isir looga baaqan karo iyo colaad qabiil looga baaqan karo, in waddadeeda la maro oo lasoo afjaro colaadda qabiilka. Arrinkaasi caqlina wuu ku taagan yahay, diinna wuu ku taagan yahay. Taa waa ka digaynaa. Waxaa kaloo aan iyadana in maanka lagu hayo ah, xilligii ay bilaabantay colaadda Sool wakhti fog maaha, waynu ogeyn siday ku bilaabantay, cidda dabada ka riixaysa, dadka jaaniska ka raadinaya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waleen inaan sirtiisa ogahayow kuma sacabeeyo. Colaaddaas dad baa fursada ka raadinaya, dad baa dad dhibaatood ka raadinaya. In lagu sacabeeyo ha sugin. Colaadda waa in la demiyaa, dabka waa in la bakhtiyaa, qabiilada walaalaha ah waa in walaaltinimo la dhex dhigaa. Taa iyada colaadda baaqeedan kale Dhulbahante fariin baan u diraya.
Inaad ku baaqdeen nabad oo aad nabad rabtaan waa arrin wanaagsan, laakiin tiirarka nabadda waxyaabo burburiyaa jira. Waxaa ka mid ah afxumada, afxumada deelqaafka ah ee ummad kale iyo dad kale dhibaysa. Colaad way hurisaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaan afxumaan adin ma xumaado ama gacani ma xumaato. Waxaa kaleo Soomaalidu tidhaahdaa, afxumaa rag kala disha. Garaad Jaamac Garaad Cali qabta. Waa ogeedeen shalay wixii uu ku hadlayey ee uu ummadda walaalaha nabadda la dhex dhigayo uu dib u soo afuufayey. Garaadada waxaan ugu baaqayaa, Garaad Jaamac Garaad Cali qabta, si nabaddu ay noqoto mid waarta. Waxaa kaloo oo aan idinkula talinayo, dhibtii ka dhacday iyo shaqaaqadii ka dhacday meeshaa bariga ee dhowaan dhacday ee magaalo la guba lahayd ee duulaanka ahayd, in aa si waafiya oo raganimo leh aa u dhammaysaan, oo wixii dhankiina ku xidhan ee nabadda keenaya aad la timaadaan oo aad fudaydisaan. Halkaana Dhulbahanta intaasaan ka leeyahay. Walaalayaal Habar Jeclo, walaalayaal, inaa idinka laydin dulmiyana ma jeclin, inaa idinku wax dulmidaanna ma jeclin. Colaadna cidnaba faa'iido uma aha. Walaalayaal, waxaan idin leenahay isxakameeya dhibta. Haddaynu nahay reer Somaliland, mashaakilka iyo dhibta colaaddii dhacday inagaga tagtay ee aynu maanta tirsanayno, cidda inoo geysatay waa inaga dhexdeenna. Innaga dhexdeenna ayay mushkiladaasi ka dhalatay. Haddii aynan focuska saarin sidii aan u sixi lahayn innaga dhexdeenna waxa inaga qaldan, waxa weeye wax kalena ma sixi karayno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii cudur fardaha galay laga gubo dameer, daawo lama gaadho. Maamulka maanta jira wax kastoo tabanaysaan iyo dhibaataha isagaa sabab inoogu ah. Waxaan leeyahay, focuska xaggaa intaynu ka soo jeedinno, xalka xalku ka dhow yahay aynu soo jeesanno, walaalayaal. Waxaa kaloo, walaalayaal, aan jecelahay in wada noolaanshaha dadka jaarkiihi awalba colaadi faa'iide ma leh, wax allo waxay soo kordhisaana ma jirto. Halku dhig bay Soomaalidu isticmaashaa markay colaadu dheeraato ee walaalaha la laayo ee la isbixin waayo ee dabka la kala qaadan waayo ee colaadu riiq iyo dhib iyo raad xun ay keento, ayaa raggu waxay marka dambe yidhahdaan, Soomaalida eri dambe ku garaabaan oo nin kastoo colaad ku talinayaybu marka dambe yidhaahdaa, waa ragga wixii dhintay dhintee, inta kalena aynu talino wixii nool. Inta aanan taasi dhicin, colaaddaa, walaalayaal, aynu ka joogno, nafaheena iyo dadkaba aynu ka qabanno. Cid kastooy qusayso dhibtaa iyo colaaddaa Soolna, sidaa ay baaqa cid kastaaba u bixinayso, baaqa nabadeed aynu wada waafaqno. Halkaa iyada waxaan kaga baxayaa, walaalahayga Habar Jeclo. Ugu dambayn, maamulka maanta ka jira Somaliland fariin baan u diraya. Somaliland oo isku duuban ayaa laydin dhiibay. Somaliland oo maanta kala fadhidaa la arkaa oo inima meel fadhido, gobol dhan baa gacantiina ka baxay. Ceebba ma ahaateen haddii gacantiina uun ka baxee, waa kala disheen. Somaliland iyo Sool waa kala disheen. Ayaan darrada kale ee maanta socota, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, rag wuxuu isdheeriyey garashada. Ninka waxa soo socda aan garan ee waxa jooga aan ka talin karin ee wixii tegey aan ilaabi karin, horta nin maaha. War maanta haddaynu qabiilla hubayno oo aynu samayno ciidan beeleedyo hubaysan, dowladnimadiina see u jiraysa? Sidee baynu hadhow toole ku kala ammaan helaynaa? War ciidankan qaranku isagaa isku filan, Farsamo xumada iyo qorshe xumada ha la joojiyo. Dadka walaalaha ah ee Somaliland wada degan waxaan leeyahay, war talaa idinla gudboon. Xukuumaddana waxaan leeyahay, mar haddii maanta halkaa idinla marayso salaanka talaxumada, dee meel baa lagaga degaayay, intaydan wada quusin waxaan maanta idin oran lahaa bartaa kaga dega. Raganimo weeye inaad tidhaahdo waxba wadi kari maayo. Mar haddaad talena keeni weyday, talena urursan weyday, dadkana dhegaysan weyday, dhibta tii hore mid ka darana aad soo waddo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa arrin xumo abaar ka daran. Waxaan idin oran lahaa raggaa maanta talada gacanta ku hayo, waa ilmaadeeraya, wixii dhacay dhacee, halkaa kaga dega sallaanka. Inta kale ee Somaliland maanta ku noolaa waxaan kula talinayaa, waa maanta maalintii la eegan karayey ma joogto. Dacalkii qeyb baa Somaliland la jaray, haddana intii kalaa rabaa in la gubo. Waa ilmaadeerayaalow, tala qaran iyo tala midaysan iyo isu imaatin iyo wax isweydiin iyo caqli isweydaarsi ayaynu maanta kaga bixi karaynaa waxa jira. Marka waxaan leeyahay, war si midaysan ha laysugu yimaado, tala qaranna ha laga gaadho waxa maanta jira. Aad baan u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.